Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa subaxii hore ee saaka u yeedhay maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Cali Daarood. Ugu horeyn waxaa hadalka iba furay gudoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Cabdulaahi Yasir, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Bulshadu baahi biyood bay qabtaa. Annagu magaalada waa ku dhex jirnaa, hadalkeedu wuu badan yahay biyaha, waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonayo mar walba inay bulshadu baahida ay qabto warbixin ka hesho halka xaal marayo. Waxay la tahay magaalada markii ugu dambeysay tawaagi iyo waxbaa laga taagay, hadalkuu badnaa oo laleeyahay xaggan waa laga taagay xaafaddii Beheblaayo, xaafaddii xaggan wuu ka maqan yahay taangii. Waxay la tahay wararkaa waad haysaa, annagana suuqa intaa waa noogu dhaga hadlaya. Waxaa la leeyahay xildhibaankan dhegta wax ugu shub, sax iyo qalad waxay tahayba. Yeermadan aan kuu yeedhnay waxaanu codsanaynaa, aanu rajaynaynaa in aad bogsiin doonto su-aalaha magaalada yaalla, biyo yaraanta, baahida, xataa rajadu waa wax dhan. Nin baa odhan jiray "Keep hope alive", rajada weligaa kor u hay, inay bulshadu rajada kor u hayso oo ay mar walba wax kaa filayso inaad maanta u sheegta ayaan doonayn. Kusoo dhawow, maareeye.
Dhankiisa gudoomiyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, ayaa guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida faahfaahin ka siiyey halka ay marayso biyogelinta caasimadda Hargeysa, waxaanuu yidhi:
Howlaha ama mashaariicda loogu talagalay in lagu fidiyo ama kor loogu qaado adeega biyaha magaalada Hargeysa ayaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii sida uu sheegay gudoomiyuhuba in muddo ah iminka aynu gacanta ku haynay, wuxuu lahaa dhowr weji oo kala duwan. Mashaariicdaas laba qaybood unbaa loo kala qaadaa guud ahaan. Waxna waa wax magaalada dibaddeeda ceelashii systemkii biyaha magaalada lagu keenayay ah, waxna waa waxii magaalada gudahiisa ah oo nidaamkii lagu qaybinayay biyahaas ah oo magaalada gudihiisiiya. Halku systemkaa guud dibadda ku dhammaado waa halka kaydka biyaha ee sheedaha ku yaala ee dadka qaarna yaqaanaan halka kaydka Chinese, halkaasuu ku dhammaanaya mashaariicda dibadda ka imanaysaa. Kuwan magaalada gudaheeduna bartaasay ka bilaamayaan. Haddaba mashaariicda marka hore bilaamatay waxaa horeeyay qeybta magaalada dibaddeeda ee kasoo socday Geedeeble iyo aagga hore hadlay ilaa Hargeysa, iyadoo shaqadii ugu horreysay laga bilaabay halka ahayd dhigista beebka isku xidhaya magaalada Hargeysa iyo Geedeeble, oo ah beeb weyn oo dhimcadiisu tahay 600 millimeter diameter, ay markaa halkaasi ku bilaabmay. Qodobka labaadna uu ahaa samaynta ama fulinta dhismayaasha xarun cusub oo biyo soo saar. Xarunta biyo soo saarka waxa weeye halkii biyaha laga soo garaacayay markay ceelasha ka yimaadaan ee magaalada usoo bangaraynaysa ama pump stationka waxay dhahdaan, wejigeeda hore qaybta dhismayaasha. Wejiga labaadna uu ahaa qaabaynta xarunta. Haddaba mashaariicdan ku horeeya sida kala horeeyaana kuwa dibadda maxaa inooga hirgalay, xaaladda maanta se maxay tahay? Marka laga hadlayo beebkii Geedeeble ilaa Hargeysa uu dhammaaday, 23 kilomitir buu ahaa. 23kiiba Geedeeble ilaa Hargeysa uu dhan yahay. Hadday wax u dhiman yihiin waxa weeyaan shaqooyin yaroo mar kasta dee hawl la dhameeyo, finishing works, waxyaaba yaroo dhamaystir u baahdaa. Waxa ka dhiman waa intaasoo xaalxaala, laakiin shaqadu way dhamaatay. Runtii mushkiladaha ugu waaweyn ee soo waajahayna waxaa mid ka midii ahayd dhagax oo dhulkeena dhagaxada ku jiro. Meel Geedeeble marka laga soo baxo dhagaxa Geedeeble in yar kasoo baxsan dhowr 2 kilomitir meelahaas ama kilomitir iyo bar, oo waxaa jirta ay odayaasha deegaankaasi u bixiyeen berigii hore qalbi dila. Qalbi dila oo berigii Chinesku systemka hore dhigayay toddobaatamaadkii amba sideetamaadkii la yidhi muddo dheer, muddo badan buu halkaa hawshaas socotay, ilaa markii dambe ay u isticmaaleen waxyaabo kale, oo meel aad runtii 300 mitir ahayd. Muddada meesha yaro kaleeto waxay ku jireen qoladii shirkaddu muddo ku dhow ama ka yareynba sanad ku dhowaad. Runtii wax walba markay sameeyeen waxay gaadheen cagafyadii waaweynaa ka shaqeynayay inay ku wada jajabaan, cid ka karaysaba ay waayaan qalab markii dambe, ilaa markii dambe ay gaadhay xilli maxaan idhaahdaa ay shirkadihiiba ka caagaan, cidba tegi weyda meesha oo tii tagtaaba dee jaakamarka uu ka jabayo. Dowladda Somaliland ayaa markii dambe tallaabo qaadatay. Tallaabaduna wuxuu ahaa in hawshaa lagu fuliyo ciidamadeena iyo hay-adan Halo Trust ay ka caawiyaan shirkadaas oo dhagaxa lagu fuliyo, maxaan idhaahdaa, loo adeegsado walxaan qarxa.
Marka taana waa lagu guulaystay, 2 weeks baa lagu jiray, waa lagu guulaystay. Sanadkii waa la xidhay, maxaan ahdaa, bilowgiisii. Beebkaas inaga dhamaystiran Geed Deeble ilaa Hargeysa. Waxyaabaha u dhiman waxa weeyaan, waana la tijaabiyey, 50% in gaadhaysa, tijaabaduna uu ka baxay. Waxa u dhiman maanta waxa weeye waa shaqooyin finishing works oo dhammaystira, shaqooyin yaroo xaalxaal ah. Magaalada gudaheeda markaynu nimaadno, waa laba mashruuc. Mashruuca shirkadda Coca-Cola ay naga taageertay oo mashruuc maanay mashruucaasoo bilaabmay iminka gebagebe ku dhow, oo ah kan taangiyadan uu xusay guddoomiyu laga sameeyey hareeraha magaalada, hadday noqoto xaafadda Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo Koodbuur. Kaasi isaga iminka wuxuu ku dhow yahay waa gebagebo oo beeb iyo wuxuu ahaa iyo in la sameeyo kaydadkaas. Waana marka loo mashruucan kale mashruuc bacadiisu yar tahay, laakiin mashruuca weyne magaalada badankiisa ay tahay inuu daboolo ama weelkii ay wax ku cabi lahayd uu siiyo. Markaan leenahay distributionka, marka waa wixii wax lagu cabi lahaa in la hela dee biyaha gaadhsiin lahaa magaalada. Waa mashruuc ay naga taageerayso dowladda Jarmalku, gaar ahaan bangigeeda loo yaqaano KfW, bangiga horumarinta Jarmalka. Mashruucaasoo dhagax dhigiisu ahaa berigii dhaweyd ee maxaa March, xildhibaanada qayb badan oo kamid ah nala joogtay markii ay nala joogeen wafdigii Jarmalka ah. Wuxuu ahaa qorshihiisu in la dhiso 162 kilomitir oo dhuumaha biyaha qaada oo magaalada gudaheeda ah, afar kaydoo waaweyn oo laga kala sameeyo degmooyinka halkan kaydka weyn ee China ay biyuhu kusoo dhacayaan, Maxamuud Haybe oo halka la yidhahdo iskuulka Manhal, iyo Axmed Dhagax halka Alhuda la yidhaahdo, iyo Gacan Libaax oo iyadana aan baryo dhaweyd ka shaqayn jirnay. Aanu halkaa afartaa kayd la samaynayo. Waxaa wehelinaya aanay dowlad ahaana dee mas-uuliyadda naga saaran tahay markaa tijaabay noo ah, waayo waxaa dhici jirtay, waxaa laga yaabaa in kontaragyadeena cid loo dhiibo. Iminka shirkado Jarmalaa fulinaya, laakiin shirkadihii Jarmalka cidda waraaqahooda saxeexaysa, waraaqaha ula tegi lahaan bangiga horumarinta Jarmalka, waxa weeyaan qaybtan biyaha iyo maxaan idhahdaa liquid waste ama sanitationka waxaa ka mas-uula wakaaladda biyaha Hargeysa, qaybta kalena wasaaradda beeraha ka mas-uula. Marka waa mashruuc madahaan inagu ah taxaddi ilaa intay leeg baynu wax maamuli karnaa amba wax laynoo dhiibi karaa dhinaca kale marka laga eego, oo u baahan markay sidaa tahay u baahan in ummaddu ay ka wada shaqeyso iyo hay-adaha qaranku, shaqaduna ay noqoto waxa muhiimka ah, shaqada lafteedana aan cidna laga baryin. Marka waxa weeyaan hay-adaha qaranka waxaa loo xil saaray shaqa inay qaranka u qabtaan. Hay-adii la fulin weyda markaa dee lala xisaabtamo oo lagu idhaahdo maxaa de waa sidee wax tahay, aanay noqon wax wakaaladdu iska leedahay. Wakaaladdu ma le, waa mashruuc ummaddu leedahay. Marka saa loo fahmo, ama wax maareeya wakaaladdu iska wadato ama wakaaladda biyo iska wadato, wax ummaddu leedahay loo baahay nin walba xil ka saaran yahay, loo baahay in la fuliyo. Qodobkaas in fariintu ay kaa noqoto.